Maasha Allah. Horta ma hadda ugu horraysa Ilaahay baa leh oo diinta Islaamkayna siiyey. Taa darteed waxaan ku furayaa Suurat Alfaatixa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu waiyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Marka labaad, hadalkaygu saddex qaybood ayaan iniigu qaybinayaa. Ta ugu horraysa waxa weeyaan, yaan daacad u ahay, caddaynna maxaan u hayaa? Ta labaadna waxa weeyaan, 34 sannadood ayaan macallin jaamacadeed, professor ka ahaa. Soomaali maxaan u qabtay? Anigoo soo koobaya, 4ta sannadoodee soo socotana hadday odayada iyo aftidu ii hiiliyaan, hiilkaygii halkeen gaadhsiin doonaa weeyaan. Markaas ta ugu horraysa, 34tii sannadood een macallinka ahaa, saddex qalab ayaan sitay. Mid qalinkaygu ahaa, midna codkaygu ahaa, midna qalbigaygu ahaa. Saddexdaa waan mideeyey. Waxaan u mideeyeyna qarannimada Soomaaliyeed meel hanjoogaba inaan ku daafaco. Waxaan u malaynayaa haddii taariikhda dib loo raaco, markii dowladdii milatarigu jirtay ee waqooyi la xasuuqayey, maqaalkii ugu horreeyeen qolo anigoo macallina 1986kii, cinwaankiisaan ini xasuusinayaa. Wuxuu ahaa cinwaankiisu wuxuu ahaa, marka af Ingiriiska lagu sheego, "The Predatory State and the Peasantry", dowladda budhcadka ah iyo dadka beeralayday laynayso magaalada Gabiley markii jaadka laga goynayey iyo koon waxba loo qaban. Taswiiraheygina waan hayaa. Laba, magaalada tan Muqdisho markii Itoobiyaanku ay soo duuleen 2006dii, een maxaakiimta la shaqeeyey, geed dheer iyo geed gaabanba waan u fuulay in dadka reer Muqdisho iyo koonfur iyo Soomaali oo dhan aan Itoobiyaanka uga heeliyo. Codkaygii maantana weli wuu taagan yahay. Saddex, markii qabqablayaashii ay doonayeen inay distoor ku qoraan magaalada Nairobi 2004tii, waxaan ahaa qofkii la weydiiyey ee Jimciyadda Quruumaha weydiisay bal waxaan in la hagaajiyo distoorka jira maanta mid ka duwan oo haddana federaala oo isku tolaya dadka ayaannu ka soo saarnay. Qalinkan ugu hiilinayay ummadda weeyaan. Ta kale, markii dooddu hay ka bilaabantay baddeenna Kenya inagu haysato, waxaan u malaynayaa qofkii Raadiyo Muqdisho ka hadla ee Soomaali ku ambabariyey inay arrintaasi socoto Cabdi Ismaaciil buu ahaa. Ta ugu dambayseen, anigoo soo koobaya, Jaamacadda Camuud waxay ahayd iskuulkii aan ka soo baxee dhex ee sare. Waxaan ka mid ahaa dadkii abaabulka u galay inay jaamicad noqoto oo magaceeguna Camuud u ahaado. Waxaan ka soo shaqeeyey oon weli la shaqeeyaa oon guddiga sare ee lagu aaminay Jaamacadda Muqdisho xubin baan ka ahay, ta Kismaayana xubin baan ka ahay. Haddaba anigoon ku fogaanayn waxaan soo qabtay, han inii sheego waxaan qaban doono haddaad ii hiilisaan si qaranka hanugu hiiliyo. Ta ugu horraysa waxa weeye in dadkii iyo ummaddii la mideeyo. Waynu kala daadsannahay, waa koobay ka noqonaysaa hawshayda. Xaqii waqooyina Xamar laga helo ayay noqonaysaa. Inayna anigoo xilkaa haya hayna Xamar ka soo bixi doonin markab xoolo ishina sida oo magaalada Berbera jooga in fasax looga qaado Muqdisho, inay taasi dhammaataan ku ballan qaadayaa. Waxaa kaloon ku ballan qaadayaa waxa weeye caasimadda iyo dowladda halkan fadhidaa inayna xooggeega ku isticmaalin inay gobollada cunaqabatayso si xaqdarro ah.
Cunaqabatayn dowlad dhexe kama qabato dadkiisa, sidii ka dhacday Kismaayo. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Alla ka dhigo, in la keeno federaal dadka mideeya een dadka kala qooqoobin inuu yimaado. Hay timaadana dowlad hufan oo dadka u shaqaysa een dadka addoonsan una dadku u shaqayn iyada ayaan ku dadaalaynaa inaan keenno. Ta ugu dambaysa waxaa weeye in la xoreeyo magaalada Muqdisho oo sannad gudaheed doorashada dabadeed inay dadku helaan reer Muqdisho degani inay doortaan guddigii maamuli lahayd Banaadir iyo duqaydoodii inay iyaku doortaan oon kolba nin madaxweynihii u soo magacaabin. Taana waan ku dadaali doonnaa. Waxa weeye inaan xoog saari doono qalbi iyo qalinba sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii, sidii loo soo naasnuujin lahaa Soomaalinimadii. Haddaba sidee baan u hirgelinayaa waxyaabaha aan ku tala jiro? Tilmaam baan ini siinayaa, iguna garrama, iguna ila hor fadhiyana arrintaas. Anuu halkan shaqa umaan soo doonan, waxaan waddanka geliye mooyaane waxaan ka qaato ma dhacaso. Haddaba haddaad jagadaa ii dhiibtaan, mushahar baan qaadan doonaa. Mushaharkaa koob biyaa ka cabbi maayo, sida soo socotana waanu isticmaali doonaa. Waxaan abuuri doonaa, han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa min Zaylac ilaa Raaskamboni. Sidanna way u qaybsami doontaa. Kow, jaamacadda Timacadde ee ay iskuulkii dhexeen ka soo baxay magaalada Gabiley ee Qalax la odhan jiray, laba scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeeda ka iman doonta. Laba, jaamacadda Camuud oo ah iskuulkii adduunka ii furay markaan secondary-ga ku jiray, laba scholarship ayay heli doontaa. Saddex, jaamacadda Hargeysa oo ahayd caasimaddii gobolka Waqooyi Galbeed, laba scholarship ayay heli doontaa oo mushahaaradaydu hay bixin doonto. Afar, magaalada Berbera jaamicaddeedu laba scholarship bay heli doontaa. Magaalada Burco jaamicaddeedu laba scholarship ayay mushahaaradeyda ka go'a doona qaadan doontaa. Magaalada Garawe, ilaan Soomaali baan nahaye, han reer Waqooyi ahaado, Soomaalina waanahay, dadku inuu kuu sinaadana Ilaahay iyo islaamnimada ku farasa. Jaamacadda Garawena hal scholarship bay heli doontaa oo mushaaharadeedu bixin doonto. Jaamacadda Muqdisho, Muqdisho Universityna, hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho ku taallaana hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Baydhabo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Kismaayo hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jabuuti, waa Soomaali baan nahay soo maaha? Jaamacadda Jabuuti hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadda Jigjiga hal scholarship bay heli doontaa. Jaamacadaha ku yaalla Mandheere iyo Gaarisa hal scholarship bay heli doontaa. Marka walaalayaal, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada la socota, hana u hiiliya waddanka ee ii hiiliya maanta. Waxaan doonayaa calaamaddan inaynu qaadanno. Gacanta sawtii midig maaha? Maxaa ku yaalla? Shan farood baa ku yaalla, waa shantii Soomaaliyeed. Markaa markaynu wax doonanno, midigta han taagno, shantana han taagno. Calaamadeennay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya. Waxa weeyaan qaran Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku dhisan bay noqonaysaa. Waa gacanteennii waaye. Haddaba waxaan ku soo gebagabaynayaa heesuu tiriyey Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee. Maxamed Mooge iyo Shankaroon Axmedna hay qaadaan. Inii heesi maayo, laakiinse kelmadaheegii baan inii sheegi doonaa. Haddaad doontaana waan iniigu dari doonaa heesta. Waxay Shankaroon odhanaysaa, hadda u fiirsada walaalayaalow: dantu wadajir bay dayac kaga fogaataa. Haddaan isqabsanno gacmaha, dayac ma arkanno. Dantu wadajir bay Dayac kaga fogaataa. Karti iyo dadaal baa qarannimo daryeele, karti iyo dadaal baa qarannimo daryeele, baryootan qarannimo ma keenayo. Dadku waxay ku maala ka maalaan kolba siday u daajaan. Haddaad xoolaha raacdidood meel wanaagsan geysid, caano badan ayaad ka heli doontaa. Dowlad waxaa samaysa dad waxaa sameeya isku kalsoon, cidnaba aanu harabran Ilaahay mooyaane ayuu dadaalkaygu yahee. Ila garab joogsada, ininkuna waad salaamantihiin. Soomaaliyana ha noolaato.